Sida Excelka oo kale, inta Peachtree furto kuma bilaabi kartid shaqadaada. Marka hore waxaad u baahan tahay in aad samaysato wax dhaho Peachtree company file. Videogan waxaynu ku eegaynaa sida company fileka aad u samaysan lahayd. Halkan waxaad taagantahay start screenkaagi, create new company baad leedahay. Create new company markaad tidhaahdo, dialogan yaro hore wuxuu ku tusayaa informationkaad u baahan doonta in lagu weydiin doono. Waxa weeye inta aad ku guda jirto company fileka samaysigiisa. Next markaad tidhaahdo, waxa ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye waa company namekaagii. Company namekayga aan dhaho Maxamed Ali Retail Business. Okay, noociisu ma weeye ma corporation ba, ma partnership ba, ma proprietorship oo business qof qori leeyahay ba, ma limited liability company ba, limited liability LLC company la dhaho Dahabshiil oo kale, mise waa non profit oo exempt organization? Tusaale kayga oo kale waxa weeye waa sole proprietorship. Okay, ama corporation maan iska idhaahdo, taas ugu broadsanay waa corporation. Fieldka ay ku taalo asterisk waa fieldka qura ee aanad iyadoo maran ka tegi karin. Kuwa kale, kuwan oo dhan dhammaan waad ka tegi kartaa. Halkan addresskaaga waad ku qoran kartaa, addresskaagii, tuuga zipkaagii, countrygaagii, tusaale ahaan Soomaaliya, numberkaagii oo kale halkan ku qori kartaa tusaale ahaan. Okay, fax hadaad leedahay, websitekaagii, emailkaagii, waxaasaad ku qori kartaa. Next baad leedahay. Next markaad raacdo, halkani waa halkaad chart of accountskaaga aad ka dooran lahayd sida aad u samaysanayso. Yani chart of accountsku waa account, waa liiska accountnada uu Peachtree isticmaali doono si uu xisaabaadkaaga u track gareeyo, u raadraaco. Tusaale ahaan, cash khasnada kugu jira aad leedahay, waxaad u baahan tahay account ho cash on hand. Haddaad Zaad isticmaasho, waxaad u baahan tahay account ho Zaad account. Haddii waxa weeye lacag laga amaahdo oo dadkaada wax amahayso, account receivable account u baahan tahay. Yani waa chart of accountskaagii. Sample company aad kula mid adiga kaaga ku dhow dhow, waxa weeye aad chart of accounts qaataad samayn kartaa, inaad Peachtree company kale kasoo copy garayso, inaad another accounting program kasoo convert garayso QuickBook oo kale, inaad adigu accountskaaga oo chart of accountskaaga aad dhisato. Tan waxaa loogu talagalay qura professional ama advanced use and accountantska ayaa loogu talagalay. Kan waxa weeye markaad laba company oo laba meelood kala operate garay aad leedahay, doonaysa hadhow financial statementkoodii inaad consolidate garayso, wakaad isticmaalayso. Waxaa kugu hawli maayo, taa u sarreysa ayaa ugu fudud, taa doro. Next baad leedahay. Halkan waxaad ka dooranaysaa company kaaga isku dhow yihiin. Anigu surface type yihiin. Halkan waxaad iga eegtaa retailer. Halkan retail company iga eeg, retail company oka retail company. Markaad retail company daarto, account chart of accountskoodii halkan uu soo dhigayaa. Waxa weeye kuwii uu retail company isticmaali lahaa. Hadhow waan iska bedeli karaa. Waxa weeye kuwo aanan rabin haddii ku jiraan waan ka saari karaa, waan kutusanaa. Kuwa aan rabaa hadday maqan yihiinna, waxa weeye waan kusoo darsanay. Dhammaan waxaas dhan waan kutusi doonaa. Halkan waa accounting methodkaagii. Marka aynu company fileka samaynayno, waxyaabaha aynu waxa weeye dooranayno qaar hadhow waa la bedeli karaa, qaarna lama bedeli karo. Tusaale ahaan oo kale waa accounting principle oo lama bedeli karo. Labadan mid dooro: ma accrual accounting methodka baad isticmaali mise cash basis baad isticmaali? Labadan waxay kala yihiin goormaad revenue-ga iyo dakhliga record garaysataa. Oo accrual haddaad isticmaalayso, revenue-ga waxaa la record gareeyaa marka la helo, oo macnaheedu tahay markaad customerkii alaabtii ama servicekii aad ka iibiso, iyadoo aanad u eegeyn goormaha cash yimi iyo cash inuu yimi iyo in kale. Expenseskana waxaa la record gareeyaa markaad deyntii gasho, which means waxa weeye markaad expense gasho adaan u eegeyn inaad cash ka bixisay iyo kale. Ama si kale haddaan u dhahdo, revenue-gii waxaa la record gareeyaa marka la yeesho, expenseskana waxaa lagu match gareeyaa, laga gooyaa revenue-gii awgii maray. Kan waxa weeye cash basisku revenue record garaysan maysid ilaa cash kusoo galo, dakhli record garaysan maysid, kharashna record garaysan maysid ilaa cash kaa baxo. Kambaniyada badankoodu cash basiska jeer waxaa isticmaala bankiska iyo kambaniyada aadka u yaryar. Marka accrual basiska isticmaalaya. Next baan leenahay. Halkan aynu taagan waxa weeye waa posting methodkaagii. Postingku waxa weeye transactionskii aad gelisay ama recordskii aad gelisay, sida databasekaagii inta la geeyo financial reportskaaga iyo reportyadaadii kala duwanaa loo update garan lahaa, iyagana loo kaydin lahaa. Saddex option aynu haysanaa. Real time waxa weeye ka ugu sarreeya. Real time haddaad doorato, marka aad save tiraahdo ayaa record kasta la geynayaa reportkiisii. Tusaale ahaan financial statementka halkuu ka tegayay, kaasi waa real time. Waxay ku xidhantahay inaad save tiraahdo, postingkiina u dhacaya. Batchku haddaad doorato, waxa weeye waa two step buu qaadanayaayo. Marka hore transaction waa lagu save garaynayaa, marka xigta Adigoo group ah kuwaad save garayso dhan lagu post garaynaya. Kan wuxuu chance kuu siinayaa transactionadii intaanad post garayn inaad eegto, bal inaad khaladaad ku samayso kale, aad review ku samayso, wixii ka khaldan ku saxdo. Kan smart postingka oo aynu isticmaali doonaa, si automatic ayuu u save garaynaya una post garaynayaa adoon arkayn. Background ahaan ayuu u save garaynayaa, hawsha qabanaya. Kanaa ugu performancega markaan wanaagsan. Kan haddaad kuwan mid doorato, hadhow waad ka noqon kartaa oo maintain company information screen ayaad ka bedeli kartaa. Marka iminka kaasaynu dooranaa, next baan leenahay. Halkan waxa weeye waa accounting period structure-kaagii. Waa maxay accounting? How many accounting periods baad doonaysaa sanadka gudihiisa inaad imise xisaab xidh yeelato? Haddaad hal mar xidhato, haddaad hal xisaab xidh aad leedahay sanadka, ama 6dii bilood kasta aad xidho, ama 3dii bilood kasta, ama 4tii bilood kasta, halkanaad dooranaysaa accounting periods that do not match the calendar months. Kadibna iminka halkan 12 jeer baan xidhaa bay ahayd. Waxaad ka dhigan kartaa hal mar baan xidhaa, hal mar baan xidhaa. Oo iminka halkay January to January, February to February ay ka ahayd, markaan hal mar lahaa waa January to December, waa hal mar. Haddaad 6dii biloodba mar xidho, halkan laba jeer baad xisaab xidhkaa ka dhiganaysaa, January ilaa June iyo July ilaa December, laba xisaab xidh. Haddaad saddex jeer xidho, waa kan, waxaad ka dhiganaysaa January ilaa April, May ilaa August, January ilaa December. Mar walbana waxaad ogaataa 13 accounting periods ayaa kuu furan aad markaad isticmaalayso Peachtree-ga. Waayo waxa weeye, haddii bishii 4 week ka soo qaadno, bil kasta haddana waa 4 week, sanadku wuxuu noqonayaa 13 bilood oo min 4 week ayuu noqonayaa. Okay, halkan waxaad ka dhigi kartaa inaad afar jeer xidho saddexdii bilood mar, January ilaa March, April ilaa June. Halkan waxa weeye sanadku kaaga bilaabmaya, ma January buu kaaga bilaabmaa oo halkan January ilaa March baa xisaab xidhkaaga koowaad, mise bilka uu ka bilaabmaayo? Tusaale ahaan wuxuu ka bilaabmaa, waan odhan karaa March buu iga bilaabmaa, March buu iga bilaabmaa. Halkan March ilaa May way isbedeshay. Tani waxa weeye waa markaad doonayso inaad accounting periodkaagu ay noqoto mid ka duwanta calendar yearka. Iminka halkan waxaan odhanaa 12 monthly period per year odhanaa. Next baan leenahay. Accounting periodkayga ama fiscal yearkayga wuxuu bilaabmaa January. Next baan leenahay. You are ready to create your company. Finish baan ku dhufanayaa. Waan sugayaa waxa weeye inta company filekii uu ii sameeyo. Company filekii uu ii samaysmay, waanu ii furmayaa. Wuu ii furmay oo company filekaygii waa diyaar. Waxaanu i keenay Peachtree desktopkaygii. Ma uu company file cusub yahay, waxaa igu soo baxay soo dhamaan soo booday setup guide-kii. Setup guide-kan waxa weeye wuxuu ku tusayaa waxyaalaha ku sugayaad qan lahayd buu ku sugaya. Oo halkan waad setup garayn kartaa customerskaagii, waad ku dari kartaa vendorskaagii, inventorieskaagii, chart of accountskii, oo halka ay ka bilaabmaysaa. Waxyaalahaas ayuu kuu soo dhaweynayaa. Markaad u baahanto waad soo furan kartaa. Markaa waxaan odhanaa do not show, kadibna close baan odhanaynaa. Halkan waxaan odhanaa do not show, close baynu odhanaynaa. Waxaan taagannahay Peachtree desktopkeeni oo my dashboard baynu taagnay, waayo halkan innaga customize garaysan karno oo waxaan rabno darsan karno. Sidaas waxa weeye waa sida aad company fileka aada u samaysanayso.